War soo dhaaf warkii hore, war soo dhaaf gabdho badan oo dhahaya
Lii Life aan jeclaa.
Waa gartay, maxaa Lii Life nin maano mala jeclaan karaa?
Ma waa la jeclaan karaa, ma diidan.
Hadda waxay dhowsaa Lii Life waa la jeclaan karaa. Maxaa ku xig waaya marka? Waaba la jeclaan karaaye, maxaa kusii xig?
Qaab ma ninka qabtaa lagu raacad.
Maba jiro be waxaase, war jir ma sheegayso be. Waa la jeclaan karaa, qaabna ma lahan. Weligey ma maqlin. Bal ka waran, waa lii jeclaan karaa ma, laakiin qaab ma leeyahy. Maxaa liigu jeclaa haddii qaab leeyahay marka ani? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin waa nii salaamay. Asxaabteeda qaaliga ah ee mar walba i jecel oo meel kasta jooga ay soo xiriiriyo. Waxaan leeyahay asxaabta, welcome back another video. Ayaanta ingiriisaan soo barayno, ingiriis macnaa ingiriisaan soo baranayay, lamado ingiriisaan soo bartay, marba waxaa igu soo kordhayo. Waxaan rabaa asxaabta, beryahan horta anoo si kale u mashquulsanaay, si kale inta iskaga mashquulsanaay aan ku dhahay, aan si kale macnaa anaa u mashquulsanaay, aab wax iska arki. Gabdhihii qaar too waxay dhihi waa ku jeclahay, too waxay dhihi Lii Life wax maaha, Lii Life qashin waay, Lii Life kan waay. Warsee camal ar gabdhihii maxaa igu diraan dhe, inta ijecel, inta ijafoos, inta ijafoosaa badan oo gabdhaha eh. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo video xalay arkay, inaan reaction ka bixiyaa rabaa mar kaleeto. Shalay waxaan ka hadlayay ama daraad waxaan ka hadlayay video oo gabar dhehaysa Lii Life aan jeclahay. Gabadhaas ugu dambeyn waa ila soo xiriirtay, waana soo wacday, waana wada hadalnay. Laakiin waxaan rajayn doonaa in gabadhaas nii keeno, aan muuqaalkaas hortiina keeno. Intaanan la gaarin waxaan rabaa in aan hadda video aan ka hadlo. Videogan wuxuu ka hadlaya gabar si xun ii gashay, dhulkii ku jiiday, wax ii reebsan ya wax ahayna malaay. Laakiin waxaa waaye dumar waaye, kow dhe makudaysa kariye. Laakiin waxaan fahansiinaa gabar walaasheeda waaye. Ilan gabar maan dhihi karaa saanaa tahay kan waa laga fiican yahay inaan gabar wax ka sheego. Marka waxaan rabaa in aan gabadhaas aan ka hadlo, videogeeda ni soo qaadanaa. Beryahan wax kale la iska jafa, anaa bali jafo, waaba yaabanaabo, wax kalaab iska noqdabo. Dumarkii yaabaan u kacsan, too waa jeceshahay, too mi i rabto, wallahi yaab waa wallahi. Marka waxaan rabaa asxaabta videoga inaan soo qaato, qaybta gudaha ku jiraa moogtahay, videoga inaan soo bixiyaa rabaa. Marka videoga inaan soo bixiyo aan rabaa asxaabe. Okay, hadda videogan idaara gabadha marka ugu horeyso hadallada ku bilaabanayo waxaa soo duuba channelka la dhahaayo Madal Media Center aan lahaa channelkan. Waxaan rabaa channelka naftirkiisa inaa kusii yacdeen channel isna hal abuur leh waaye, laakiin waa liu karbaashi.
Oo Lii Life jecel, Lii Life jecel dhahay, in iska dhaafa nin kale tirada, ninka camal ay horta ka camal iska qaataa laka camal, laakiin nin kale oo Lii Life ka nin la'aana dhaanta ama nimanka khaniisaasha ay aadeen.
Hoogayay ba'ay, maxay sheegaysaa waa naagtan qaniis qaniis waxaas maxaa keena meeshan? Ceeb badana, ilaah afkeena isku qabo. Gabadha horta ugu horreyn waxay ku bilaabatay Lii Life gabdhaha dhahayaan waa jeclahay kan waaye, Lii Life nin la'aanaa karoonay tiri. Lii Life waxaa karoon hebel hebel aa karoon camal. Aboo intaysan anigu wax iga sheegin, walaashii waaye, ma rabo inaan meeshaan ku bacsado social media. Gabar haddan gabar Soomaali ee waaye, gabdhaha Soomaalida aniga waa igu weyn, madaxa ii saaran yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahay abaa waa igu socotaaye, intaan anigu wax iga sheegin ad horta isfiiri, jirkaaga waa qaabiya, inta dhan waa la arkoyaa. Waxaan mugoo war kale waa wadayna asxaabta.
Waxaana iga leexan maqli jirtay wiilka hooyo mid la cunuga imtixaanka waxuu ahay Lii Life waa nin imtixaan ah, ninkaa ma raacayo walaasheedii.
Fiiri, waxay tiri Lii Life waa nin imtixaan ah, nimankaa raacay walaasheedii. Yaa igu diroosaa waaye, an xaasaan leeyahay, naagaan qabaa kaal ani macnaha qoyskayga ma udan leeda, waaba kaa shaki. Nimankaa raacay walaale haddii maqashayn idinka laa wax ka dhacan wax ma dhihi kariye.
Iska dhaafan.
Walaalay, haddii wejiga uu ku xun yahay Lii Life, dhinaca kale uu ka macaan yahay.
Ninka haddaa waa igalo, wuxuu dhahay ninka Lii Life hadduu wejiga ka xun yahay, haddaa dhinac kale oo macaan yahay. Wallahi labadan qof ay istashtaan amala socda.
Qofka
Dhammaan bulshooyinka ku xiran Madal Media Center.
Halaas waxay ahayd hordhaca videoga, macnaha waxaas gadaala laga soo qaada markii la sameynaya hordhaci dhan waay mogo. Markaan sii socono marka.
Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan galab wanaagsan, ninkay galab u tahay, ninkay haween u tahayna habeen wanaagsan. Mar labaad waxaa inoo soo laabatay fanaanideena weyneyd, boqoradeena weyneyd.
Hay, fanaan waay gabarta wax iga sheegoys, fanaan waay, fanaanad waaybo, yaab waay mugo soco.
Styleka gabadha ugu shidan ee xaafadda, hee xaafadda ma sheegin, haddii kale waa soo raadsanaysiin. Kate, ugu horreyn waxaan ku leeyahay soo dhawow, Kate.
Kay Allah magaceed.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waxaan salaama asxaabta ku xiran Madal Media aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ama sida wanaagsan. Kayf maanta way noo soo laabatay ayadoo noo sida daraad mawduuc kale oo ahaa, haddana maanta waxay noo sidaa mawduuc la yaab leh. Kayf oo gurigeeda ay sida u fadhisay maanta galabta anigoo isku hurdaaya hal mar 25 mar. War maxaa dhaca walaale? Maxaa dhibaatay jira? Maya, inaa imaadaan rabaa studio. War see wax u jiraan? Maya, inaa imaadaan rabaa. Haye, imo. Kayfay waa joogtaa stuudiyihii ee Madar Media Center. Maxaa inuu sidaa oo maanta jiifka kaasoo kiciyey?
Waxaa jiifka iisoo kicin taqaantaa? Waxaan maqlay gabdho badan oo dhahaya waxaan jeclaa Liilaaf.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Gabdho badan oo dhahaya Waa garta.
Liilaafaan jeclaa.
Maxaa Liilaaf nin maano mala jeclaan karaa?
Ma waa la jeclaan karaa, ma diidan laakiin.
Hadda waxay dhowsaa Liilaf waa la jeclaan karaa. Maxaa ku xig waaya marka? Waaba la jeclaan karaaye, maxaa kusii xig?
Qaab ma laha qabtaa lagu raaca.
Maba jiro be waxaase war jir ma sheegayso be. Waa la jeclaan karaa, qaabna ma lahan. Weligey ma maqlin. Bal ka waran, waa lii jeclaan karaa ma, laakiin qaab ma leeyahy. Maxaa liigu jeclaadaa haddii qaab leeyahay? Marka ani qofka qaabaa lagu jeclaadaa, qof waxbaa lagu jeclaadaa, qof kole iyada warka makasii hordhaca aragno.
Ha lagu raaco, ha lagu raaco waxyaabo badan, laakiin ninka style ma lahan, lacag ma lahan, si dhanba qaab.
Fiiri, baasay ka fikiroosaa, style ma lahan, lacag ma lahan. Maxaa is styleka oo galay? Lacagtay maxaa oo galay? War anu waa lii jeclaan karaa. Gabdhaha ay jeclaan karaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin abbaay, maadaama ay jeclaateen. Maan macnaa jeceelka keliya in la jeclaa sida nin naag is rabaan oo kale maaha. Walaaltinima la isku jeclaan karaa, waa liga heli karaa. Meeqa haddii geesh meeshaan ku jirto videoga daawado oo an la egaagaada markii video soo geliyo oo jecel meeqo gabdhe eh. Walaashay socomgo.
Ma lahan, balaayo foolxumada badan ani horta.
Haa, qaashi.
Lama qaab fiicno waxa.
Waa ibaadileysaa, waxay tiri balaayada foolxumo badan tiri. War antee laaya fiiri bisinkii quruxdu maxaa alahaan ka bacdi qurux maan sugaa. Wejigeyga fiiriya, nadiif waay, wax maka khaldana. Haye, nin nadiifaan ahay, waa taaganahay, kaala arag. Maxaa marka xun iiga dhigo ani yaa naagtan si camal? Teeda kale intay ka furan tahay gabarta, inta dhan waa furan tahay. Hey.
Gabdhaha oo liila jecel, liila jecel dhahayo in iska dhaafa, nin kale karaada, ninka camal ay hor fadhiyo, kan camal iska qaataa laka camal, laakiin nin kale oo liila.
Abaay, lakale amaa gaagaadoosaa walaale, lak qaabaa ku gashi amaa laada. Horta waa laga yaabaa ninkaan lakali la inaa qaab aa ku gashid aa la'dahay, anaa igu soo gargamboosaa. Lak haddii rabta laki abo waa ku rabaa iska dhano, waa ku rabaa iska dhe. Ani waxba iba'sina walaale, maxaan kaa sameeyey ani? Adi haddaan dooqaaga noqonin, dad kalea dooqoodaay. Marka waxaad gudbinayna soco walaasheeta, laakiin wax maku dhihi kara ani.
Liila kasitay nin la'aana dhaanta ama nimanka khamiisaasha inay aadaan.
Abaay abaay, nin la'aan anta nimanka hee inay aadaan kuwii kaleeto, laakiin maro ani qof dadka qof bini aadan u guf ma rabo. Qoftaan naagay noqoto maahine, naag haddiisan ahaan lahaynin jawaabta saxdan siin lahay, laakiin maxaan ku siin karin? Dumar waaye, ani boqollow ayad kontonliya tahay. Marka labadiina misficeysan karno, laba dowladaan kalnahay. Sii soco abaay.
Iska dhaafaan micnaha liilaaf.
Oo baa maxaa dhacay Liilaf? Maxaa waa hadda waa nin rag sidaan arkaynay xaasuu leeyahay.
Si fiican.
Dad badan waan maqalnay inay dhahayaan waan jecelnahay. Adi maxaa ku nacday oo maxaad ku aragtay?
Ha sheeg.
Aniga jinnigaa iska nacab saaxiibo, maba qofka markaa aragtid inay ka heshto kama.
Maya, waa jiraan dad jin leh oo macnaha qofka ana maba ka helin camal, jinyaashayaa nacay ama macnaha maxaa nacay magis dabeeshayaa nacday. Waa jirtaa, saas iska dheh, dabeeshay iska nacay dheh, laakiin ay dheedeed saan waay kan waay.
Aniga maba ka helin walaahi, foolxumada qaabka ilama lahan.
Waa gartay. Oo Liilifkii oo magaciisa caanka ahaa oo la yaqaanay oo in badan.
Adi magac ninka magac anaa yeelan karo, boqolaal yeelan karto magac, boqolaal hooyada bixisay.
Sax waay.
Waa gartay.
Liila magaciisa horta qaabdare ahba oo qaabdare ka
Abaay abaay.
samaysan.
Okay, gabdhaha marka
Maxaan ka hadlaya waa gabartaan, maxay saan iigu gasha waay, maxay iga rabtaa waay? Yaab waa wallah, jafu waa liska bartay, koo kasta afkiisa iska furan. War xilli lis jafu jir waa jirtaa, waqti xaadirka waqti xaadirkii lis celcelinaya waay. Afkaaga wixii ka baxay xilligii laa waay, afkaaga wixii ka baxay control niyo ogaaw. Macnaha dadka hadda ma rabaan caytaan, caytaan hadda waa la iska dhaafi waayaa la jeclaa, laakiin hadda lama rabo.
Waan jeclahay aan dhahayo, waxaad leedahay Liilaf wax la jeclaadanaya, Liilaf ka leexda.
Liilaf iska dhaaf, liilaf inta jeclaan laka idinku daranaa aniga.
Wararkaada ani saddex xaas leeyahay.
Aawaa laakiin waa isxayeysiina. War ukaadi alla, saddex xaaslaan ahee, ani saddex naagan qaba, aadam ku raba camal. Ninka ala fadhisaa ku baadilooyo kabaran intay ana wax iga sheegin, ninkii ku baa war anam ku raba yalla, saddex xaaslaan ayaa waxay raadsanaysa raas baadil halaas maa ku dhiman walaale.
Maxaa kale aan ku dhihi karaa ani? Gabar walaashaa taa wax maku dhihi kari, makuu gafi kari. Ya afkaa waa furan yahay, iska waran.
Gabdhahan ha isu aadsiinin. Okay, Lilife, horta run ahaantii waa wiil dhalinyaro ah, wiil Soomaaliyeed ah, waa wiil Islaam ah. Run ahaantii adiga qof walba horta dooq ayuu leeyahay. Okay, adiga dooqaaga haddii aan ka hadalno, adiga dooqaaga ka hadalba.
Aniga dooqayga waa Laki oo kaleeto oo saddex naag.
Maanta dhan Laki lee ku celinaysaa, Laki oo kaleeto dhis wax may sheegi kartaa? Laki lee maanta dhan Laki lee ku haysaa, Laki lee rabtaa, Laki miska sheegto. Ana maxaa ii soo aaday? Maxaan kaa sameeyey? Gabadhan fanaan waaye. Marka waxaan rabaa videoga inaan meesha kusoo gabagabeeyo. Videoga waa sii dheeryahay. Videoga haddii aad sii rabtid, Madal Media Center ka daawo. Meeshaan kusoo xiraa gabadhan warkeed. Kuley waxaan leeyahay gabdhaha oo waa ark gabar kale hadda kahorna waa arko jafeys waxay iga sheegaysa, laakiin uma qabanin. Laakiin tan inaan u qabto waxaa iga keenay waa iga xanaajisno, laakiin wax ma dhihi kari. Gabar walaashey waa inaan wax fancy hadda soo fadhiistay. Abaa waxaan ku leeyahay hore u soco. Hadda umalaynayso in caatin qof la caayo horumar la gaarayo, dad badan aa gaari lahaayeen. Waxaas waa la iska dhaafay, lis caayo, wax laiska sheego. Maanta sharaf wax lagu raadino abaay. Maanta adduunka dhan waxaas noqdo sharaf, Soomaalida dhan waa isfaanta. Maanta ninka la arkaya waxaa lagu rabaa si sharaf leh oo dadka uu qancin kara maayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, videogan sii share gareeya. Haddii ay sii arkaan iyakana kuleeyahay waa arkina waxay kasoo bixin doonaan. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.